Xukuumadda Somaliland ayaa magacowday guddi ka shaqeyn doona fatahaadaha webiga Shabeelle ee magaalooyinka koonfurta Soomaaliya, sida uu warkan kusoo diray wariyaheena Ciid Maxamuud.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagaga dhawaaqay guddi ka qayb qaadan doonta taakulaynta dadka reer Beledweyne ee ay waxyeeladu ka soo gaadhay fatahaadii webiga Shabeelle. Guddidan oo iskugu jira culimo awdiin, siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo abwaano, waxayna guddidan maalmaha soo socda dhammaan dalka ka ururin doonaan qaadhaanka loo fidinayo reer Beledweyne.
Halkan waxaan isugu nimi inaanu ku qabanno war-saxaafadeed aanu ku iclaaminayno laba arrimood. Ta hore oo ah dhibta ka dhacday Soomaaliya, gaar ahaan Beledweyn, oo aanu war ka sheegayno, iyo guddi aanu magacaabayno hawshaa inay wax ka qabato. Sida wada ogtihiin, masiibo dabiici ah ayaa ka dhacday Soomaaliya, gaar ahaan Beledweyn, oo ay ku fataheen webiyadii. Halkaa waxaa ku barakacay in ka badan 300,000 oo qoys, xanuuno ay ka mid yihiin malaria iyo shuban. Dhib weyn baa halkaa ka dhacday. Waddan kasta oo ay Soomaali ku nooshahayna waa dad walaala ah, dhibta mid ku dhacdaana ta kale way ku dhacday. Sidaa darteed waxaa sunno inoo ahayd inaynu wax iska tarno howlaha. 2011-kii abaartii ka dhacday Soomaaliya, Somaliland xukuumad iyo shacbiba si mug leh ayay uga qayb qaadatay. Isla markaa dhibtii ka dhacday 2017-kii Soomaaliyana si mug leh ayay iyaguna uga qayb qaateen oo ay ugu soo gurmadeen walaalahooda reer Somaliland. Sidaa darteed waxaanu halkan ku magacaabay guddi dhexe oo ururisa qaadhaanka loo gurayo Beledweyn, maadaama maalmihii aynu soo dhaafnay laga abaabulayay dhammaan Somaliland qaadhaan ururin, gaar ahaan Burco, Laascaanood, Boorame, si aynu qaadhaankaa u midayno guddi dhexe oo lagu soo wada ururiyo ayaanu halkan ku magacaabnay. Waxaa kale oo aanu wada hadalnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna nagu booriyey hawshaa inaanu gallo, isaguna diyaar u yahay markaanu soo gebagabayno inay xukuumaddu diyaar u tahay inay si weyn oo miisaan leh uga qayb qaadato oo aanu ku ballansannahay caynkaa.
Dadka muslimiintii waa jir qura. Haddii jirka xubini xanuunto, jirka inta kale u xanuunsadaa. Walihada sabab waxaa Beledweyn ka dhacay innagana waynugu dhacay. Nahay markaasoo kale waxaa loo baahan yahay inuu isu gurmado.
Ummaduhu waxay ku yihiin isku naxariista ayaa lagu taagnaanaya. Maanta gurmadka aynu u fidinayno Beledweyn iyo khatartaa ku timiday waa waxaynu horumarsanayno weeyi, waa danteenna iyo waxtarkeenna, aakhiradeenna iyo adduunyadeennaba aynu ku hagaajisanayno.
Arrintani waa arrin qof walba oo innaga inaga mida uu tahay inuu ka qiyaas qaato caruurtiisii iyo kuwii adduunka ugu jeclaa oo maanta bad biyo ah dhex fadhiya, oo aan soo adeegan karin, oo aan labisan karin, oo aan iskuul aadi karin, oo aan malcaamad aadi karin, oo aan cunto karsan karin. Qof walowba bal waxaad qiyaastaa dadka aada ugu jeceshahay aad dhashay ee Eebba ku siiyey maanta oo dhibkaasi haysto, wixii haysan lahaa iyo wixii aad jeclaan lahayd in lagaaga gurmado.
Haddii aan ku soo magaranaysaa dhowaado sadaqadda, dee culimadii baa ka sheekaysay. Waa wax waajibo oo ay dadku isku leeyihiin muslimiintii, iyadoo bini aadanka oo dhaniba ma garanaysaa dee laga gurman karo iyo ma garanaysaa xataa xayawaanka, laakiin muslimiintu waa waajib, sida salaadu ay waajib ma garanaysaa u tahay inay ma garanaysaa isu gurmadaan.
Ciid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.